Qaar ka mid ah dhallinyarada ay dhibaatada ku haysa bidaarta ku gashay da'yarida ayaa kusii qulqulaya isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho oo ay beeritaan ka wadaan dhakhaatiir u dhashay waddanka Turkiga. Maamulka isbitaalka Samakaal ayaa xusay in dhalinyaro badan loo beeray tinta, kuwo kaleetana ay isdiiwaan geliyeen si ay mar kale u helaan timahooda. Doctor Dogan oo ah dhakhtar u dhashay dalka Turkiga, islamarkaana ah khabiir ku takhasusay beerista tinta kana howlgala isbitaalka Samakaal, ayaa ka warbixinaya muhiimadda beerista tinta iyo weliba haddii ay leedahay waxyeelo.
Yani herhangi bir yan etkisi yok.
Magacaygu waa Doctor Dogan, waxaan u dhashay dalka Turkiga, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan ka bilaabay magaalada, gaar ahaan isbitaalka Samakaal, beerista tinta, taasoon u arkay inay tahay mid ahmiyad weyn u leh dhalinyarada Soomaaliyeed. Agaasimaha isbitaalka Samakaal, Doctor Cabdilatiif Ugaas Bile, ayaa sharaxaya xilligii ay bilaabeen ololaha beerista timaha iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay da'yarta Soomaaliyeed.
Inuu dadka dhalinyarada ay aada ugu badan tahay, waana waxa nagu keenay inaan kusoo kordhino barnaamijkan. Mar walbaba qofka dhakhtarka waa inuu mas-uuliyad isa saaraa bulshada waxa qabyada ka aha in lasoo kordhiyo. Maanta oo dhan waxa magaalada ku badan muhiim ma aha, laakiin qeybta bidaarta dad waxaa la yaab kale dad dhalinyar ah oo yaryar oo 20 jir ah oo bidaarta aad ay u gashay oo si adag ay u gashay baa jirta. Dadkaasaan ugu talagalnay bal inay cuqdada iyo ka baxaan oo dadkooda wax la qaybsadaan, maadaama aadanu ay aada u fara badatay dadka aan aragnay waagan dambe. Xaggee u socotaa Turkiga? Reservationka, ticketka, waxaasoo dhan dee ay dhib ku qaadayso qofka lacag fara badan. Waxaan ka fikirnay in bulshada loo soo dhaweeyo, maadaama wixii ay tahay waxaanan laga gayoonaynin ama aanan la dhaafaynin. Waxay noqotay dadkii in loo soo dhaweeyo, dhakhaatiirtii loo tegay la keeno, servicekii la bixinayay iyo qualitygii labadaba la soo dhaweeyey. Marka sababta nagu qasabtay waxaa weeyaan baahi xoog leh oo dhinaca ka jirtay timaha. Hadda weliba qeybta kale ee barbar socota waxaa weeyaan beeris keliya maaha, dawadii baa socota. Dadka saliida iyo wax bay qaadan jireen waagii hore oo si temporary ah usoo saaraysa tinta, kadibna ay dhammaanaysa. Laakiin hadda cirbadaan bilownay oo qofka guarantee ay tahay 6 bilood ilaa 8 bilood inta udhaxaysa ay soo baxayaan timaha, jajabkana ka ilaalinaysa, wax walbana ka ilaalinaysa.
Sanadeer ka hor ayaa waxaa rag badan oo Soomaali ah ay beerista timaha u aadi jireen dalka Turkiga, iyagoo ku bixin jiray lacago badan. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.